Kiis weyn waa gabadhuna gabar ganacsata waa. Marka haddii kiiska uu kiis dhaba yahay, laama amnigaa ka hadli lahaayeen, report ay ka soo saari lahaayeen, maxaa la dhihi jiray, isha wariyaasha magaalada joogo kale, in lala kulmo kale, ila madax bannaan inay soo hubiyaan oo kale, isbitaalka lagu soo booqdo kale, wixii inay wax caadiya oo dhaceen oo dee gabar Soomaaliyada meesha joogto ku dhaceen hadduu yahay sax, waa la soo ogaana kulli.
Horta wax qabiila ma jiro. Fideogana ani dee ma taqaannaa social media waa wada joognaa, wixii prank laga sameynayo iyo wixii runta ahna waa la kala fahmaa, ma fahanti? Fideogaas ilama eko video oo prank ilama eko. Sababtuusan ila ekeen waxay tahay Rayaan Bajaaj dharbaaxshada ku dhacaysa gabadha ma noola, brother, dhagaha qaraxsan, ma fahmaysaa? Dhagaha la qarxiyey. Video prank ilama eko. Inkastoo Rayaan Bajaaj ayada qof ruwaayada iyo wax jiljilay iyo daraama iska jecel waxaas iska tahay, ba markaan ciyaar ciyaar ma ahan, markaan dhabdhab waayo. Rayaan Bajaaj waa la dilay, way dilan tahay. Anaga rumorska la sheegsheegi karnaa, ma fahanta? Dembi badanna way nagu tahay. Waxaa maaragtay prediction la sameynaynaa, laakiin qofka realityga saxda ka hadli karo Rayaan Bajaaj iyo qofka u tago soo booqdo waay. Hanadaa daayatoo u joog la joogay oo qolkiisa tagay oo dhahaya Hanad waa u tagay, run iyo been waxay tahay ma aqaano. Wuxuuna sheegayay gabadhan dee ma taqaannaa dad in loo soo adeegsaday sida aan looga soo hadlay ee dadkan u fahmeen inay tahay in laga soo hadlay in amayn gabadhan muxuu ahay dad loo soo adeegsaday, la tumay, bog iyo xabad laga tumay, waxaana dad badan ay ka dambeeyaan, lacagna ay ku saabsan tahay, dadkaas soo adeegsaday dadkana aysan dalka deganeyn ee dad dibadaha jira ay yihiin, ee ma taqaannaa muxuu ahaayeeto dee u adeegsaday gabadhan waxaan. Marka waa sugaynaa ilaa waagu kabriya haddan saacada lay ka dhiman warkii jiraba cakaaro imaanaa la dhahay mogti.
She was told that we were told that she was stabbed four times. Is that real?
Yeah, that's what she said as well.
Waa maqlaysin. Afar mar ah, afar mar
May horta hadda way maqashaa maano?
Ah.
May horta saata qoba I agree with you. Haddii tusaale ka soo qabo dad dibadaha oo kale ee arrintaas soo adeegsada, way dhici kartaa oo dad ay deal ka dhexeeyaan, dad business ka dhexeeyaan oo kale camal ay isku dhaceen, dabeedna dad gangsterin u soo dirsadeen oo saas lagu dhibaatay, way dhici kartaa. Laakiin exactly lacagta haddii laga heli lahaa ma la dhaafi lahaa? Waa su'aal kaloo in la isweydiiyo mudan waa, ma fahatay?
Ah, laakiin Yubos oo hadda qadku ku fiican yahay, hal su'aalaa ku weydiinaa. Dadka waxay dhahayaan waxaan horta hore wax runa ma jirto, moogtahay? Waxa waaye waa wax la qiyaasayo, wax qiyaas dadka iska qiyaasayaan waaye, wax run u dhow ma ahan. Laakiin waxay ku leeyihiin waxaan lacagay ku saabsan tahay. Oh, sorry guys, yeah. Ku soco Yubos brother.
Ha, may haddii horta wax business ay yihiin amba ay lacag tahay, sax waaye. Waxaa dhici karto in gangsterin loo isticmaalay, la qabtay, laga jukeeyey lacagteen, meel noogu sheeg la dhahay, la handadoo kale la dhihay, 5 maalin 10 maalina haysataa. Ilaa lacagaha dad guriga cash laguma haysto inta badan, lacagaha inta badan adduunka bangiga ku jira, ma fahamtay?
Waa gartay.
So maanta haddii lagu dhaho $10,000 oo cash kan haddii lagu dhaho, saaxiib, inta ka keeni naftiga qaadanaysa. Marka qofka inuu lacagtiisa helo iyo inuu kawkaasi waxaa u fudud inuu lacagtiisa helo, fahamtay?
Okay. Ani marka hadda meeshaan qolkaan daata iska sheeg, ani xaas iska sheekeysanaynay nihideeni, laakiin sheekadan hadda dhow way soo gashay, deeqgiisoodaa nagu keenay. Ani marka su'aasha rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, dhalinyarada walaalaha meesha ku jiro, adigoo maarata familkii la ah gabadha oo ani habeen iga xigo, waxaa dad u sheegaysaa waxaan inay wax qabiil ahayn, taas ha ka nastaan, soo ma ahan?
Horta niyo aniga horta kolley horta gabadh iyada hadli doonto, fahat?
Waa gartay.
Wax walbana de haddii la dhaho magaciisiyo maxaa la jira hadda AJ family waa lagu yaqaanaa, reerkaa tahay, ana reerkaan waa la yaqaanaa. Haddaan labadan isdagaalno, haddii loo dhigo tusaale ka soo qabo, macnaha Daarood iyo Hawiye amba Majeerteen iyo Abgaala isdagaal haddii la dhaho, dee waxay noqonaysaa dee wixii qabiil way noqonayaan, fahatay?
Sax.
Ilaah qabiil naga dhigay. Laakiin aniga adiga shaqsiyan waxaan isku qabana dee oo business amba wax isku qabana dee qabiil looma saari karada iyada laftigeeda, fahatay?
Waa greed iyo lacag waa taas.
Ha, that's the business. So sheekadan hadday gang iyo tahay dee dad la adeegsata dee iyo dee qofki aniga kolley ani sa aaminsanahay qabiil waxaa ku orda qof tabar yar, ma fahatay?
Sax.
Sa aaminsan aniga qof aan tabar iyo lahayn iyo qof aan dee qofkaas ku orday waxaa lagu haa si kalma.
Yubos Soomaali baa taa leeyahay. Jarar ba aanu Yubos. Kenyan miya Yubos? Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Gaal lala baxay Yubos dhan nooc kale loo ekaaday.
Sug sug meel ku jira.
Inna ugu soconaa ka maqan tahay.
Maqlay marka Mexico ma Eritrean
Soomaali baa tasaadi ku dhammaagii ku qaatay.
Ba caadi waa, caadi waa ma waa Marka waxaa ma taqaannaa, marka dadku way jiraanoo dhalinyaro badan oo dee marka iska qaylinaya, qaar waxaa jira xataa dhahayaan maxaa la waa aarsanaynaa, waa yeelaynaa, waa boodaynaa. Yaa ka aarsanay adig? Ani adiga maanta haddaa isqabsano.
Qofaa wuxuu soo qoraa Yubos qabiil kuma hadla. Yaa ii sheegaysaa waxaas? Ma Yubosa qabiil ku hadlin? Ma kuu daaraa fiidiyogiisi?
Ah, Waa iska dhaafay qabiilka, iska dhaafay. Fila Soomaaliya noqotaa ya.
Hadda jecel kale ay sheegaysaa. Hadda artifiga soo galay. Hadda artifiga soo galay ay sheegaysaa.
Eh,
Ku soco haye.
Maya, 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 fiiri, ma qabiilka niyo aniga markaa rabana qabiilka ku hadli karaa because anana la naaraa intaa tare qabiilka anaa ugu laandheersan dee.
Laandheeraa anaa kaa laandheeraysan.
Maya, wallahi bilaa qabi ani time ani qabiilka waa mateli karaa mugda adiga because aniga dee hadduu ilaahay laandheere kaa dhiga xilligaa rabtana Villa Soomaaliya iska naqanaa, xilligaa raba qabiilka la jiifyaro banaan maxaa noo diida adiga ya.
Soomaali dhanaan taaganahay ani. Okay, dadka u qor, dadka u dhigaynaa. Yubos iyo AJ yaa laandheeraysan?
Ya.
Aniga qosolkaan leeyahay, asan ooyintuu leeyahay.
Ha, adiga qosarkaa qaadanaya qolkaa leedahay hay.
Yubos qosolkaan leeyahay.
AJ waa kaa laandheersanay, ilaahay ka baq.
Yubos iyo AJ yaa laandheeraysan?
Anaa kaa laandheersanay, gangis baa ooyinta ii taabta aan qolkiis ku garaacno.
AJ iyo AJ iyo Yubos yaa laandheeraysan?
Ooyinta ii taabta, ooyinta ii taabta, qolkaaga dabka ku saarayna ooyinta, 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 qolkaaga kugu garbaashaa ka waran war waxaa laandheeraysanaya.
AJ AJ iyo Yubos yaa laandheeraysan? Adaa wax taabanaya waa kuu jeedaa waxaad taabanaysaa niyo. Yubos taaban AJ D5 halkaas igu tur. AJ D5 halkaas.
Ooyinta taabta, ooyinta taabta, ooyinta taabta, ooyinta, ooyinta taabta guys, ooyinta taabta, ooyinta taabta guys, ooyinta.
AJ El Xamar El Xamar.
AJ my brother, qacda inay kaa yarisa umleen qolkaaga kugu garbaashay. Come on man.
Aniga dadka qabiilkayga ma yaqaanaan, badanaa qabiilkayga ma yaqaanaan.
Hey, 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 AJ ay soo dareemay xagee maraysaa
Daya, adiga yaa kula ciyaari kara faashin dhahaye doorashadaa kula ciyaari kara baa haysataa taabanaysa haysataa.
ya? AJ oo fiiri, AJ aan balligu ma aad jinni ma qabta adi bal
Fadliga kuma aad aniga kuma aniga qaladka saa galay igana lahow.
ha taaban bal gudoomiyaha guud balasha aniga waa see adi adkaad landheeraal.
Bool lama taa. Bool waxaa waaye qof ku aada ma laha.
Laga yaabaa qofka inuu dhahay imeo ani lacagtiina waa idin siinayaa, laakiin inay banki ku xayrantoo kale iyo meelaha ka soo aan dhici karta fahtadii excuse inuu keeno waa, laakiin if she pay horaa laga dili lahaa fahad lacagta saa ani aaminsanaha waa because waa la isdhaafi lahaa sooma. Horta male maqlaa?
Waa ku maqlaa.
Si fiican, si fiican ugu fahma Yubos meesha ka imaanay, si fiican ugu fahma.
Ha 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 ha. Marka maxaa la dhihi jira haddii ay lacagtaas aniga markaasaas leeyahay, hadduu kiiska oo kiis saxa uu yahay, dee qofka degto ganacsata markuu yahay inta badan waa ogtihiin dee bangiyo iyo lacagaa lagu kala shubayaa, qofkan waa la afduubtay, gurigaa lagu xirtay tusaale. Haddii aad dishid lacagna aad ka rabtid, maxaa la dhihi jiray ii sheege wixii qofkii ma ka helaysid, laakiin waa qabatay, waa ka jokaysay lacagtaada, waqti kuu qabtay, berri waxaa macnaha waa waabis qofkaas berri ka maalin inaad heli kartid uu dareemaa ma fahatay? Cabsigelin waa berri ka maalin inaa xilligaa rabta aad heli kartid ayuu aaminaya, ma fahatay?
Sax.
Lacagtaada ku siinaya. Laakiin even isla that moment haddii lacagta ay dhiibi laheeday qofka dee waaba laga taqlusa inta lagu jarjaraa meel lagugu turaaniyo, fahatay? Waa caqliga logica soo u shaqeynaya.
Exactly, exactly. Ani okay.
Sadaq ku jawaab.
Marka lacagtaas gabadhaas ma lacag ma isa dhiiban saa aaminsan aniga fa haddii kiiskaas kiis dhaca uu yahay.
Okay, maxaa u maleysaa marka adi maxaa u maleysaa?
Horta laba mid way noqon kartaa. Aniga videoga arkay horta arrinta kiiska si dhab inuu dhacano way dhici kartaa, si jileen inuu dhacano way dhici kartaa ma.
Sax.
Exactly lama haayo kiiska cid madax bannaan oo cadeysa arrintaas inuu gabadha waxaas ku dhaceen xataa oo aan dhihi karno kiiskaas si sax ayuu u dhacay. Ani dadka weli oo aan ka hadlin aan ku jiraan fahat. So still ila madax bannaan in la helo waa infaatadi amba la kulmeen amba isbitaal kula soo kulmeen amba dhacdadii la kulmeen amba xataa laamaha amniga oo kale xataa arrintii inay ka hadlaan oo kale. Kiiska kiis weyn waa mafahat. Qadkana aad iga xun maleyna waa maqashimano.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa kaasankayga, waa ku maqlaa.
Si fiican ugu maqan.
Marka soo marka kiiska haddii laama kiiskan kiis weyn waa, gabadhana gabar ganacsata waa. Marka haddii kiiska uu kiis dhaba yahay laama amnigaa ka hadli lahaayeen, report ay ka soo saari lahaayeen, maxaa la dhihi jiray isheeg wariyaasha magaalada joogo kale, in lala kulmo kale, ila madax bannaan inay soo hubiyaan oo kale, isbitaalka lagu soo booqdo kale, wixii inay wax caadiya oo dhaceen oo dee gabar Soomaaliyada meesha joogto ku dhaceen hadduu yahay sax waa la soo ogaana kulley. Aniga marka ma hor dhacaayo mafahatadi kiiska ma dhicin ma dhaha aniga, laakiin inaan hor dhacno aniga inaan hor dhaca ma rabo mafahad.
Su-aashan walaalka su-aashaana waa weydiiyey Saadiq waa weydiiyey, adina ku weydiinayaa.
Waa say ila tahay aniga.
Sheekadan sheeko qabiil ah ma umalaysaa inay tahay? Yubos. Saadiqoo weydii adiga.
Meel ogola umalaynaa.
Ah.
Yo horta.
Qabiil ma jirto. Maya, aniga saas leh Qabiil maaha sheekada, wax qabiilna uma saarna sheekada, because hadda tusaale kasoo qabo ha may maqli hadda?
Waa maqlaysid. Ha, waa ku maqlaa.
Qadkeyga aad u xunno.
Anaga waa ku maqlnaa, adigaan maqlnaa umalayna, anaga waa ku maqlnaa, si fiican ku maqlnaa.
Maya, waxaa waaye meeluu galgalayo ninka qadka ka sii hadlaysa. Ne horta arrintan horta wax qabiil ah ay qusayso mise qabiil waxa ku saabsan ma jirto arrintan. Wax qabiil ah ma jirto.
Ani qof Ani qof dhan maqla hadda, may maqshaa?
Qabiil ah. Ha. Ha, waa ku maqlaa kaazim.
Waa ebro kaaya qadkaniyo yubos.
Waa wareeyay qadkaygaba, qadkayga aad u gududano. Fiiri, haddii la dhaho maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, arrinta qabiil miya? Ani saas leeyahay qabiil maaha.